Munaasabad lagu abaalmarinayo qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha ugu hore ee ka galay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday ayaa xaflad ay soo qaban qaabisay hay-adda waxbarashada Tayo ayaa lagu abaalmariyay Cabdisalaan Saalax Cabdulle, Hanad Cawil Xuseen, Fatxi Axmed Cali oo kaalimaha saddexaad iyo toddobaad iyo tobanaad ka galay imtixaankii qaranka ee wasaaradda qaaday. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, culimo, macalimiin iyo arday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cali Macalin Xasan oo ah agaasimaha hay-adda waxbarashada Tayo ayaa ugu hambalyeeyay ardaydan in dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan.
Waxaan joognaa maanta xaflad lagu abaalmarinaayo ardaydii Tayo for Education ee kaalimaha hore ka soo galay imtixaanka qaranka, ardaydaas oo ka kala socday laba dugsi, dugsiga Alfajri Model School faraca Lafweyn iyo dugsiga Sheekh Xanafi ee magaalada Jowhar. Tayo Litacliim oo in badan kasoo shaqaynaysay waxbarashada, dadaalkii lagu badbaadinaya dalkana kasoo qayb qaadatay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Axmed Beere, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamuud Axmed Gacal, ayagoona ka hadlay muhiimadda waxbarashada ayaa u hambaliyey ardaydani kasoo muuqatay liiska 10-ka arday ee ugu horeysay imtixaanka qaranka.
Farxad weynay runtii noo tahay inaan maanta u joogno inaan takriimino ee u runtii dabaaldegno guusha weyn oo ay soo hooyeen ardayda runtii ku guulaysatay kaalimaha ee imtixaanaadkii qaranka ee iskuullada Tayo. Waa hambalyaynaynaa dhallinyarada, waalidiintooda, macallimiinta, madaxda mu'asasada, dhammaan dadkii iska kaashaday dadaalkaas ee guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo.
Marka aad baan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay hala dadaalo. Ma aha saddexda guulaysatay keliya maahee, intiina kale waxaa orodkii oo kaleeto weeye. Maantay haddii aad kaalin gasheen, haddaadan xafidinin markaad jaamacadaha gashaan, haddaadan kaalintii aadan waxaa koob baa layidhaha, koobka maanta aad qaadeen waxaa laydinka rabaa inaad haysataan, ku dadaashaan.
Waa xaflad muhiima. Waxaan hambalyaynayaa Cabdisalaan, Hanad iyo Fatxi marka hore, guud ahaana iskuullada Tayo iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay miisaankiisa xaasaadka Allah idiin saaro. Runtii waxaa waaye meeshaan layskama imaanin, waxaa lagu yimid soo jeed iyo dadaal iyo juhdi, fikir badan aa la bixiyey. Intii bixisan insha Allah Ilaahayna waa ka abaalmarin doonaa, ummadana waa og tahay.
Ugu dambeyn ardaydan ayaa shahaado iyo hadiyad lagu guddoonsiiyey munaasabadani. Xaliime Daawud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.